Xabaalaha sidee loo daryeelaa? Lianna waa mustaqbalkeenni. Qof walba, madax iyo minjaba, mustaqbalkiisu waa xabaashaas. Gurigaagan quruxda badan iyo hoteelkan aad dhisatay laguu dhex aasi maayo, waa lagaa qaadiyo kaaman baa lagu geynaya. Maanta waddankeenna waxaa ka jirta qorshe aad ogtihiin oo xabaal bi'i, inaan dhul loo haynin dadkii dhintay, meel lagu aasaa inayna jirin. Dadka qaar ka mida magaalada Jigjiga ku dhintay intii la qaado meelo kale in lagu soo aasay. Maalmaha waad la socotaan inay taasi jirto. Marka insha Allahu tacaala xaaladaas sidee looga baxaa? Ummadaha kale ama jaarkeenna ama adduunka kale xabaalaha qaabkee baa loo isticmaalaa? Ee adduunyada xadaaradaha waa la kala qaataa, waa la kala xadaa. Leanna waxaa la yidhahdaa ruux dhintayna ducuu mudan yahay, ruux noolna waanuu mudan yahay. Ruux dhintay in loo duceeyo, isagii baaba maanta miskiin oo qabri ku jira oo xaalkiisa aynaan war u haynin. Sidaa awgeed intii isaga la baryi lahaa ee awjaamacow roobkeen iyo awjaamacow maaragtay awlaadkeen iyo awjaamacow najihee iyo awjaamacow jannana gee intii la odhan lahaa, miskiinku isagii baaba u baahan ba in loo duceeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu ina amrayaa in dadkii dhintay loo duceeyo. Rabbana ikfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Muxaadaradan gaaban iyo waqtigan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga faa'iidaysanaynaa oon kaga warrami doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fasaxo, xaqa uu nagu leeyahay ruuxa dhintay, xaqa uu leeyahay waan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga warrami doonaa siyaanatu lqubuur, qubuurta iyo xabaalaha daryeelkooda iyo sida loo daryeelayo iyo shareecada Islaamku sida ay ugu tala gashay baynu insha Allahu tacaala labadaa saddexdaa waqfo ama saddexdaa joogsiimo yaynu insha Allahu tacaala waqtigoo gaaban aynu soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Marka u dambaysana waxaynu usoo dhaadhacaynaa waaqica maanta magaaladeena ka jira iyo qubuuraha iyo xabaalaha iyo mushkiladda jirta waaqica iyo cilaajka ay u baahan tahay, dawada ay nooga baahan tahayna insha Allahu tacaala waynu usoo dhaadhacaynaa. Waxaynu ku horreysiin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo fara badan ayaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf walba geeri bay dhadhamin. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala naf walba geeri bay dhadhamin. Sidaa awgeed geeridu waa qadiya kowniya, waa qadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkoo dhan uu ku gooyey inay maaragtay geeri ku xukuman yihiin. Sidaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aayaddii kale ku lahaa: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adduunka korkiisa oo koonkiihi wuu dhammaanayaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayulbaaqiga aw mooyaane. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii Qur-aanka wuxuu raaciyey: wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada wuxuu ku abaalin, uu farta ka saari oo la soo joojinayaa maxkamaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faas. Qofkii laga durkiyey oo cadaabta laga fogeeyey oo camal saalixa la yimiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka usoo hoggaansamay oo geeri kusoo dhintay oo camal saalixa soo shaqaystay, faman suxsiya can innaari wa udkhila aljanna faqad faas. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxaasi wuu liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ruuxaasi wuu ku liibaanay. Ilaahay wuxuu raaciyey subxaanahu wa tacaala: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadu wax kale ma aha ilaa xayaato yaroo gaaban oo ku dagayso mooyaane, waqti yaroo kooban oo maaragtay, waqti yaroo kooban oo adduunyada nolol maalmeeda oo soo riitay bay lamid tahay. Walu fiirso ninkii maanta 80 sano jiray iyo ninkii 20 jiray iyo ninkii 15 jiray, adduunyada isku sibay u jecel yihiin. Ninkii 80 sano jiray maanta adduunyada inuu waxbaba ka soo arkay ma moodayaba. Haa, Cimri dheer iyo waqti dheer uu soo noolaa, haddana maanta wuxuu haystaan adduunyada waqti yar iyo marxalad yar inuu soo noolaa. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyadu ma wax kala ilaa xayaato yar oo gaaban oo ku dagayso mooyaane. Laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka adduunka uu inoo keenayba ah inaynu isaga un caabudno, inaad camal saalix soo shaqayso, imtixaanaadka adduunyada inaad ku soo samirto, jannadaas lagu waarayo inaad shahaado u qaadato ood u soo shaqaysato. Sidaa awgeed baa nin Soomaaliya wuxuu yidhi, haa, wuxuu ka yaabay adduunyadu u fiirsaday moogtahay. Marka wuxuu arkay, haa, waa daalaysaa, waxaas leedahay maanta way isu kaa gaadhay, carruurtii baa shaqo tegay, carruurtii baa meel fiican maraya, maanta adiga iyo islaamtuba xilligii aad isla raaxaysan lahaydeen eed isla nasan lahaydeen baa la joogaa. Bahashii geerida ahayd markaa unbayba albaabka soo fadhiisataa buui. Marka gabay buu tiriye, wuxuu yidhi: kala dhiman adduunyadu nimaad dheriga siisaa inta uu dhandhaarkiiyo xaabada ku maqan yahay dhoobada u qoysaa. Adduunyadu marka walaalayaal waa waqti gaaban oo aynu wada garanayno. Tambiih iyo waxaynu uga jeednaa isxasuusin, maadaama aynu qabri ka hadlayno oo aynu xabaal ka warramayno arrinteeda, inaynu isku sii xasuusinno. Yacni waxa weeyaan taas. Nabiguna calayhi afdalu salaatu wa atimu tasliim xadiis saxiixa wuxuu ku lahaa: ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa guriga ugu horeeya ee maaragtay qofku markuu adduunyada ka tago habeenkii uu u dheelmanayo uu degayo weeyaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haa, fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Habeenka sidaa loo geliyo qofka godka, haddii uu wax wanaagsan kala kulmo oo imtixaankii uu ku guulaysto oo soo dhoweyn fiican uu helo, famaa bacdahu aysaru minhu. Wixii ka dambeeya ee qiyaamadii iyo maxsharkii iyo waxaasoo dhanna way kasii fudud yihiinoo barwaaqadaa ula kulmay Ilaahay subxaana wa tacaala ku marti qaaday barwaaqooyin kasii badan unbuu afka la gelayaa. Qofkii kale ee yacni waxa weeyaan aan kala kulmintaana, famaa bacdahu asharu minhu. Qabrigii, cadaabulqabri iyo wuxuu la kulmay dhibaatuu kala kulmay qabrigii, waxa ka sii dambeeya ee qofka sugaya ayaa ka daran. Marka walaalayaal, adduunyada waa waqti kooban. Waxaa laga yaabaa 40 sano inuu cimrigaagu ku joogsado, laakiin qabriga kamiyaad ku jiraysaa? Ilaa muddadu Ilaahay ogyahay baad ku jiraysaa cid ka soo baxayso. Sidaa awgeed mustaqbalkeenna rasmiga ah ee maaragtay aynu u shaqaysanayno iyo mustaqbalkeenna la hubaayey waa qabriga iyo geerida weeyaan. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu intaas kaga gudbaynaa waqfadii koowaad. Waqfada labaad ama ku-joogsiga labaad haddaynu u gudubno insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimka ah xuquuq fara badan buu dhexdooda dhigay iyagoo nool. Isagoo qofku dhintay xuquuq buu leeyahay. Sidaa awgeed baa yay kaga duwan yihiin dadka islaamka iyo ummadaha kale ee maaragtay diin la-aanta iyo ummadaha kale ay kaga duwan yihiin dhexdooda inay leeyihiin xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey, u waajibiyey, oo sharciya oo cibaado ah oo aakhariya adduunyada maslaxad ay ku sugan tahay oo maslaxada noo soo wada jiidaysa. Dadkii dhintayna iyo mowtadii dadkii islaamka ahaa ee geeriyoodayna xuquuq bay leeyihiin. Sida awgeed qofku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wafaadiyo uu qaato, xuquuqdii dadka islaamka uu ku lahaa ayaynu insha Allahu tacaala ka warramaynaa. Xuquuqo fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey ee ma soo wada koobi karayn, waayo waxaad ku garanaysaa kitaab kastoo fiqihi wuxuu leeyahay kitaabu jinaa'is uu kaga warramayo qofkii dhintay sidii loo aasi lahaa, sidii loogu tukan lahaa, kafankii, xuquuqdiisii, tacsidii, haweeneydii ka tagay cidda tirsigeedii, kullu waxaasoo dhan waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ruuxa muslimka ah ee geeridu ay ku timiday ee isagoo adduunyadii ka tegay. Waa xaq u baaqiya oo uu ku leeyahay dadkii kale walaalihiisa muslimiinta. Waxa uu ku leeyahay in la kanfo, waxa uu ku leeyahay in la maydho, waxa uu ku leeyahay in la soo aaso. Sidaasaa xadiiskii nabiguna calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu warinayey, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslim cala almuslim sit. Qiila wamaa huna yaa rasuula Allah baa lihi.
Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa laqiitahu fasallim calayh. Ruuxa walaalkaa muslimkaa haddaad la kulanto, salaam baa layidhi. Ma sii gudagalayna sharxaadeeda. Waidaa dacaaka fa ajibhu. Hadduu walaalkaa kugu yeedho weliime iyo duco iyo waxyaabahaasoo kale, ajiib baa layidhi. Waidaa cadasa faxamid allaaha fashamidhu. Waida stansaxaka fansax lahu. Hadduu kaa naseexo dalbo, u naseexee buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska maxaa la socday? Waidaa marida, hadduu bukoodo, facudhu, soo booqo ruuxii muslimka ah. Axaadiis fara badan baa ku soo arooray qofka muslimkaa in la booqdo ee xanuunsanaya, ee ama dhakhtar ku jira ama gurigiisa ku xanuunsanaya. Axaadiistaasi waxay nagu boorinaysaa qofka in la soo booqdo. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu axaadiista barh ka mida macnahoodu uu ku sugnaa, qofku yacni aroortii ma booqdo oo ma kallaho walaalkii uu soo booqanayo ilaa inta uu gaarayo, uu la fadhiyo, uu ka soo noqonayo, wuxuu la mid yahay qof jannadii, midhihii jannada daaqaya. Yacni maxalushaahidku waxaa weeyaan qof camal saalixa guranaya. Sidaa awgeed in qofkii xanuunsanaya lasoo booqdo, shareecadeena islaamka waxaa lagu tiriyey waajibaadka iyo xuquuqaha aynu isku leenahay, lianna masaalix fara badan oo adduunyaha ka ratimaysa. Haddaad maanta adu walaalkaa oo buka booqato, adna berri buu ku soo booqan, qaraabadiisii baa ku farxaysa, takaaful ijtimaaci waxa la yidhaha baa ka dhalanaysa, bulshadii inay noqoto bulsho isjecel oo isku duubnaxaysa oo isku xidhan oo maaragtay ishtiraak alxayaati uu ka dhexeeyo, noloshii waa la wada wadaagsanaya. Xadiiska aakhirkiisa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam khaslada lixaad uu ku sheegay, yacni waxa weeyaan: wa idaa maata fa atbichu. Hadduu ruuxii walaalkaa uu geeriyoodana, raaca baa layidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jinaasada iyo ruuxa dhintay oo meydkiisa la raaco waxaa laga helaa qiiraad. Haddii ilaa aaskiisa aad u joogto oo laga aasayana, laba qiiraad buu helaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay yidhahdeen ridwaanullaahi calayhim: rasuulka ilaahayow, mal qiiraataan, labada qiiraad maxay yihiin? Misla aljabalaan buu yihi nabigu, ama misla aljabalayn, waa sida labadaa buurood oo kale ajirkooda oo kale. Haddee labadaa buurood Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhagaxa ku jira, ciidda ku jirta, cadadkeeda, tiradeeda Ilaahay baa yaqaana, soo maa? Ajirka aad ka helayso inaad ruuxa walaalka ee muslimka ah jinaasadiisa inaad raacdo ilaa aaskiisa aad u joogto, ajirkaasaad ka helaysaa. Wadaalika haddana waxaa inoogu sugan nolosha ijtimaaciga inoogu sugan bulshadii mar walba takaaful ijtimaac, lianna diinteenna waxaa la yidhahdaa jalbu lmaslaxa wa dar'u lmafsada. Diinta islaamku waa mid masaalixda basharka u soo jiita, maaha islaamkoo keliya, masaalixda basharka oo dhan bay diinta islaamku ka shaqaysaa, koonkoo dhan. Jalbulmaslaxa wa dar'u lmafsada, wax kasta oo maslaxadana shareecada islaamku way u soo jiidaa basharka, wax kastaoo mafsado ah oo adduunkaaga xumaynaya oo aakhiradaada xumaynayana shareecada islaamku way dabooshaa. Sidaa awgeed baa haddaad maaragtay zinada u fiirsato ood khamrida u fiirsato, Ilaahay muxuu xarimay subxaanahu wa tacaala? Mafaasideeda waynu aragnaaba, mafaasidda ku sugan waabaad aragtaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimiday, markaasaa wuxuu yihi: rasuulka ilaahayow, wax walba anu waan qaatay, waan muslimay, shareecada waan u hoggaansamay, laakiin bahashaas zinada la yidhaahdo iska kari maayo, bahashaas zinada la yidhaahdo ayaana iskaba karaynin oona joojinaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel dhow wax ka tuso, wuxuu yidhi: sowsaa ma ahaa walaasha in laga sinaysta maa jeceshahay? Maya. Hooyadaa in laga sinaysta maa jeceshahay? Maya. Eedadaa in laga sinaysta miyaa jeceshahay? Maya. Kadaalika buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, zinadan aad jeceshahay aad doonayso inaad gabadh walba fuushana, kadaalika sidaasoo kale weeye. Saxaabigii markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, taana waan qaatay. Marka waxaa weeyaan zinadii mafsadada ku sugan maxaa ka mid ah? Mujtamacii oo dhan inay fasahaadayaan. Shareecada islaamku waxaa la yidhaha qawaacidda shanta ee shareecada islaamku ay dejisay la yidhahdaa xifdu nasab al ansaab. Shareecada islaamku zinada waxaa lagu ilaaliyey oo qofkii zinaystay hadduu xaas lahaana loo rajimin, haddii kalena 100 jeeda looga jarayo, waa xifdul ansaab, dadka nasabyadooda iyo bulshada akhlaaqadooda iyo jiritaankooda iyo takfiirtooda lagu ilaalinaya.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka uu jideeyey dadka shahwaadkooda iyo masaalixdooda iyo inay tarmaan iyo usro iyo qoys inay yeeshaan iyo inay isku raaxaystaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyaya. Marka dariiqna mafsadaa ku sugan, dariiqna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslux inoogu sugan. Wakadalika khamrigii waa la mid, wakadalika waxaa la mida qatligii iyo dilkii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibkow qisaasta waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan. Waa aayadda Qur-aanka ugu balaaqo adag baa ugu balaaqo badan, leanna Carab baa Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ku burburinayay. Carab baa waxay aaminsanaayeen, waxay odhan jireen alqatlu anfaa bilqatli, dilku isagaa dilka ugu reebitaan og. Waxay odhan jireen waa hadal balaaqo oo cajiiba, way la yaabi jireen, waa hadal xikmad badan bay odhan jireen. Marka iyaga balaaqadooda maxaa ka mid ahaa? Dilka dil baa ugu joojin badan oo ninka ninkaa dila 10 ka dil iyo 30 ka soo dil, dib ayaan lagu soo saqajaamo. De waa baatil, ilaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, in nafaan waxba galabsanin la dilo shareecada Islaamku ma qabto, cadaalad weeyaan. In qofkii dhibka geystay dhibkii isaga un lagu koobo waa cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbaani. Sidaa awgeed isagoo Ilaahay burburinaya taa yaa wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, qisaasta waxaa idinku sugan xayaata idinku sugan. Marka sidaa awgeed baa waxaa la yidhahdaa waddannada dilkuu ku badan yahay, waddannada qofku qof dila in la dila ay ku badan tahay, waa waddannada dilku ugu yaryahay uguna amni badan. Beri dhowey joornaal waxaan ka akhriyi jiray waddannada ugu dilyar caalamka waa Sacuudiga iyo Shiinaha, leanna Shiinuhu waa jamhuuriyad shuuciyada. Marka waxay qabaan qofkii qof dila, qofkii waa la haynaya, waxaa la gelin talaajada, kii dilayna waa la soo qaban. Hadduu cararo 5000 oo booliisa laga daba diraya, kaameeradaha ugu badanna way isticmaalaan. Qofkii dhab baa lasoo sii, qofkii oo meydkiisii qoyayba isagana la dili, waa la isku garabaasi. Sidaa awgeed ninba nin kuma wareego. Marka waxaa weeyaan marka diinta laga tago, dastuurkii yacni waxa weeyaan reer galbeedka la qaatay iyo waxyaabihii oo dhan, waxaa yimiday in yacni dilkii bato, dhiiggii dadka inuu bilaamac noqdo. Hadda bal u fiirso, hay-adaha adduunku waxay u doodaan ninka qaatilka ah, ninka maqtuulka isma weydiiya. Allah, xabsi xun baa la geliyey, dawo fiican lama siiyo, cunto fiican lama siiyo, maxbuuskaa si fiican loolama dhaqmo, waa in la koolkooliyo, waa in cunto fiican la siiyo, waa in dawadiisa la ilaaliyo. Away kii maqtuulka ahaa ee la dilay, ee carruur ka tegay, ee xaas ka tegay, ee miskiinka ah ee la dilay, away? Shareecada Islaamku cadaalad bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa rabbaaniga ah maqtuulkii iyo qaatilkii labadoodaba xanuunkii isku siina u dhadhamiya, oo kii qaatilkaana u dhadhamiyo. Intaas waxay nala gashay shareecada Islaamku masaalixda ay u dejisay basharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka itbaacu janaa'is waxaa inoogu sugan maslaxo weyn. Maslaxadda waxaa ka mid a xidhiidhin qaraabadii la xidhiidhinayo, ruuxii muslimkaa la weyneynayo, qaraabadiisii oo la xidhiidhinayo. Adigana kadaalika sidaasoo kale ayaa tacsidaadii iyo meydkaagii iyo jinaasadaadii lagu weyneynayaa. Takaaful ijtimaacigaasa inoogu sugan. Sidaa awgeed baa siyaanatul qofka Islaamka xaqiisa waxaa ka itbaacu janaa'is, salaad lagu tukado, dafniga iyo taqsiilka iyo waducaa'i calayhi, in loo duceeyo ruuxii muslimka ah. Leanna waxaa la yidhahdaa ruux dhintayna ducuu mudan yahay, ruux noolna waanuu mudan yahay. Ruux dhintay in loo duceeyo, isagii baaba maanta miskiin oo qabri ku jiro oo xaalkiisa aynaan war u haynin. Sidaa awgeed intii isaga la baryi lahaa ee awjaamacow roobkeen iyo awjaamacow maaragtay awlaadkeen iyo awjaamacow najihee iyo awjaamacow jannana gee intii la odhan lahaa, miskiinku isagii baaba u baahan ba in loo duceeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu na amrayaa in dadkii dhintay loo duceeyo. Rabbana ikfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. In dadkii dhintay loo duceeyo ayuu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayaa. Oo xuquuqda ruuxa muslimka ah waxaa ka mid a ee meydka ah ee dhintay inaan la caayin, inaan la xamanin, inaan maaragtay qabrigiisii lagu dulkaajin, inaan lagu dul saxaroonin, inaan maaragtay ihaano lagu samaynin. Xurmadii ruuxani uu ku lahaa adduunka markuu noolaa Ee Jaamac la lahaa xurmadii u lahaa unbuu maantana leeyahay. Sidaa awgeed shareecada islaamku qofkii isagoo dhintay baa xataa xurmadiisii la ilaaliyay. Cadaaladda islaamka, ruuxii isagoo dhintay ayaa xurmadiisii la ilaaliyey, in loo duceeyo, waxaasoo dhan la ilaaliyey. Waxaa insha Allahu tacaala aynu usoo gudbaynaa waqfadii saddexaad. Ee waqfadii ugu horreysay waxaynu isxasuusinay geerida iyo hawsheeda iyo waxyaabaha ina sugaya ee loo baahan yahay inaynu insha Allahu tacaala aynu ka tabaabushaysano oo camal saalixa iyo zaad fiican inaynu ka qaadano. Waqfadii dhexana waxaynu soo qaadanay insha Allahu tacaala xaqa ruuxa muslimkii uu leeyahay, waa sidaa aynu soo sheegnay, leanna ugumaynaan talagelin muxaadarada inaynu xuquuqda ruuxa meydka o dhan soo dhammayno. Ruuxii doonaya kutubaha fiqigu daalacan karaa, meelo kaluu ka faa'iidaysan karaa, laakiin min baabi tanbiih inaynu isku baraarujinno xaaladda maanta jirta iyo waaqiceenna ayaynu usoo araranayna insha Allah. Arar bay ahayd intii hore. Sida awgeed walaalayaal, maanta waddankeenna waxaa ka jirta qorshe aad ogtihiin oo xabaal li'i, inaan dhul loo haynin dadkii dhintay, meel lagu aasaa inayna jirin. Dadka qaar ka mida magaalada Jigjiga ku dhintay intii la qaado meelo kale in lagu soo aasay. Maalmaha waad la socotaan inay taasi jirto. Marka insha Allahu tacaala xaaladdaas sidee looga baxaa? Waa kow. Ummadaha kale ama jaarkeenna ama adduunka kale xabaalaha qaabkee baa loo isticmaalaa? Maxaa la sameeyaa? Oo ilaa adduunyada xadaaradaha waa la kala qaataa, waa la kala xadaa. Marka ummadaha kale maxaa la sameeyaa? Taabaynu insha Allahu tacaala aynu kusoo dhowaanaynaa. Walaalayaal, saynu ognahay adduunyadu nidaam baa lagu horumaraa. Horumar marka la sheegi ama bulshadu inay wax qabsato, bulshadu inay meel gaadho, inay meel fiican gaadho, waxay u baahan tahay nidaam bay u baahan tahay. Marka waxaa la sidaasa waxaa la yidhahdaa kutubaha afkaarta, lacag lama waaye, nidaam baa la waayaa. Meel kastoo dajooga lacagna way taallaa, laakiin fikirkii lacagta lagu soo saari lahaa iyo fikirkii dadka lagu hogaamin lahaa iyo dadka maslaxadooda sidii looga shaqayn lahaa iyo dadka sidii maslaxadooda loo bari lahaa ayaa waxay u baahan tahay fikir bay u baahan tahay, aragti bay u baahan tahay, nidaam bay u baahan tahay, ajende la raacay iyo jadwal iyo dariiq bay u baahan tahay. Sidaa awgeed baa xabaaluhuna ay ka mid yihiin waddanno fara badan waxyaabaha ay ugu tala galeen nidaamkoodu inuu ka dhigo waxyaabo horumar ah oo waddanka faa'iido fara badan usoo biirinaya. Adduwal lmutaqadima. Marka kow, in dhul la helo xabaalihii, in dhul la helo dadkii lagu aaso waa maslaxad caam ah oo dhammaanteenba maaragtay dadkoo dhan wada xil saaran. Dowladdana way sii saaran tahay xil gaar ahaan, oo dee dowladdu bulshada iyadaa maslaxadda caamkaa iyadaa maaragtay hoggaanka u haysa. Dhakhtarrada markay dowladdu dhisayso waa maslaxad caama, soo maha? Waddooyinka dowladdu markay dhisayso waa maslaxad caama. Iskoolka marka la dhisayo iyo iskuulkii ardadu ay dhiganaysa waa maslaxad caama. Wakadaalika sidaasoo kale xabaalaha dhulkii dadka lagu aasi lahaa in la helana waa maslaxad caama. Dhakhtarkiiba meel baa loo helay oo waddadii iyo masaalixdii caamka bay ka mid tahay. Marka sidaa awgeed walaalayaal, anugu fikir ahaan waxyaabahan dila wadaagayay ay ka mid tahay inuu soo fadhiistay qorshayowgan xabaalaha lagu maarayn karo. Waayo xabaalaha way wada dayacan yihiin. Xabaalihii hore buuxsamay dhammaantood way dayacan yihiin, dayr bay u baahan yihiin, xayawaanka in maaragtay xayawaanka laga dayray u baahan yihiin, waxyaabaha qurunka lagu tuurayo bulshada in la baray u baahan yihiin. Waxaasoo dhan yacni nidaam bay u baahan yihiin. Marka anugu wadannada jaarka qaarina lamida wasaaradooda arrimaha diinta ee awqaafta iyo dowladda iyo shacabku nidaam ay mareen baan insha Allahu tacaala doonayaa halkan inaan ka sheego. Waqfiga qubuurta ahmiyaddiisana aan insha Allahu tacaala isku baraarujinno. Anugu waxaan ku noolahay inta badan waddanka Jabuuti. Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha ugu dhul adag ee aan la qodi karaynin xabaasha. Xabaasha lama qodi karin. Waabaa 2002 yaa xabaalaan qodaynay, yaa waxaa dhacday, Ilaahay cilmigiisa, xabaasha sidaa u adag haddana dadka way ku duntaa. Iilkii adoo qodayay kugu dumi. Markii la qodayeyna way adkay.
Marka waxaa dhacday xabaashii oo la aasayo, laba nin baa iilkii galay oo iilkii qodayay, xabaashii intay ku duntay saddexdii ninba waan isku garabaasay. Meydkii aan wadnay iyo saddexdii nin ee iilka qodaysa waa la isku garabaasay. Dhibaatooyinkaasi markay bateen, xabaalihii horena dayr ma lahayn, uuskaa lagu daadinayay, wax walbaa lagu samaynayay, ayaa culimmadii way fikireen. Barnaamij baa la keenay. Barnaamijkaan doonaya inaan ila wadaago insha Allahu tacaala. Waxaa la keenay, waxaa la yidhi xabaalaha sideenu u daryeelaa? Xabaalaha sidee loo daryeelaa? Lianna waa mustaqbalkeenni. Qof walba madax iyo minjaba mustaqbalkiisu waa xabaashaas. Gurigaagan quruxda badan iyo hoteelkan aad dhisatay laguu dhex aasi maayo, waa lagaa qaadiyo kaaman baa lagu geynaya. Marka nidaam ah waxaa la keenay, maadaama aynu doonayno dadkii oo dhan inay ka qayb qaataan xabaasha, waa in dadka shaqaalaha lacag laga gooyo. Nin walboo shaqaalaha maalintuu dhinto hee waa la aasayaa, xabaashaa la geynayaa. Maxaa diidaya maanta isagoo nool wax yaroo 100 riyaal dhan ama 50 riyaal dhan intii laga gooyo in xabaalihii ummadoo dhan lagu nadaamiyo, isagana sadaqa ay u noqoto, isagana mustaqbalkiisa ay noqoto, awlaaddiisii baa lagu aasi, xaaskiisii baa lagu aasi, walaalkii baa lagu aasi, dadkiisii oo dhan baa lagu aasaya. Arrinkii wuxuu galay arrin hirgalay buu noqday. Dadkii lacag baa laga wada jaray. Marka waxaan malaynaya dadka dhaqaale marka la hadal qaado way boodaan, laakiin si aynu isku tusno waxa la goynayaana inuu wax yar yahay, wuxuu qabanayaana inuu wax weyn yahay, inaynu isla fahmaa fiican. Marka dadkii wax yar oo qofka ugu badan lacagta 100 riyaal oo kale ah ayaa laga gooyey. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay, waxqabadkii ugu horreysay ee lagu tallaabsaday wuxuu noqday xabaalihii hore ee duugoobay ee waa hore dadka lagu aasiray laga soo guuray in dayr lagu soo gooyey. Jag baal dayroo dheeroo ilaa saqafkaa dhan baa lagu soo gooyey xabaalihii oo dhan. Khalaas, adhi dhex gala, uus lagu tuuro, islaan qashin waddo oo qashinkii iskaga tuurta, wixii oo dhan ugu dhammaaday. Xabaal cusub bay noqotay. Magaalada caasimadda waddanka suu ku dhan yahay xabaal keliya loo sameeyey. Xabaashii markii ugu horreysay xafiis baa laga dhex sameeyey albaabka ku yaalla. Xafiis albaabka marka meydka laga gelayo xafiiskaa lagu weecin doonaa. Waan ka warramaynaa, qorshe ay noogu jirtaa. Dayr baa lagu soo wada gooyey dhulkii. Bes xafiis baa la sameeyey, habeenkii albaabada loo xidho in dee meyd la keeni mooyaane la xidho, shaqaale ay dhex joogaan, cagaftii ay dhex joogto, aroortiiba way kala haysaayoo 10 ama 5 ama 6 ama 7 baahida ilaa waa la bartaa dadku markay soo noqnoqoto iyo qodaysaa. Bes meydka waa lasii qaataa, meydkii waa lasii qaadanayaa, meydkii waa lasii qaaday, xabaashii toosun baa loola tegaya. Maxaa yeelay xabaashii way qodan tahay. Iyagu barnaamij kalena way isticmaaleen, xabaash waxay ka dhigeen tan la jeexe ee xabaal, maxaynu naqaan, xabaal faras, xabaal bilaash ama dhexda laga sameeyo. Xabaal farasna Soomaalida meelo badan waa la yidhahdaa, dhexda laga jeexo, iyagoo doonaya inay dhulka yareeyaan. Qabaal jeex. Haa, dumidiina waa laga reesaa. Markaas waxaa timiday markii dayrkii la sameeyey, shaqaalihiina la sameeyey, xabaashii sidaa loo tartiibiyey, xafiiskii albaabku ku yaallaa. Xafiisku muxuu qabanayaaba meesha taalla. Xafiisku wuxuu qabanayaa meyd kastoo la soo geliya xafiiskaa loo geynaya. Meydkan diiwaangeli, magaciisoo saddexan baa laga qorayaa, maalintii u dhintay baa la qorayaa, xanuunkii dilay baa la qorayaa. Intaa kombyuutarkii iyo layrkiiba ku yaallaa meesha. Kombyuutarkii iyo layrkii baa ku yaalla, intaasaa kombyuutarkii lagu tuuraya, lambar baa usoo boodaya. Waxaa leeyahay lambar 7, lambar 7 meydkaa geeya, lambar 7 la geynayaa meydkii. Yacni waxaa la sameynayaa qabrigii baa dhagax lagu sameeyey, dhagaxaasaa lambarkiisa lagu dhejinaya. Lixdii biloodna system baa xabaasha loo aasaa. System bay u socotaa lixdii biloodba, lixdii bilood, lixdii bilood, lixdii bilood, systemkaas u socotaa. Kadib maxaa imanaya? Ninka meydka carruurtiisu markay soo siyaartaan ama aad hooyadaa booqato ama aabbaha aad siyaarato ee tagto, xafiiskan baad tegaysaa. Aabbahay baan u socdaa qabrigiisii inaan soo siyaarto, u duceeyo, maaragtay aan dul tago. Kombyuutarkiin baa la gelinaya, hebel hebel wuu soo boodaya. Waxaa soo boodaya magacii oo saddexan iyo lambarkii xabaasha iyo wixii o dhan baa soo boodaya. Waxaa lagu leeyahay lambarka toddobaad baa tegaysaa.
Intaad tagtoon baad aayad iska soo noqonaysaa. Faa'iido kalena way leedaho, 3dii biloodba wasaaradda caafimaadka ee waddanku mar bay tagtaa, waxay ka soo qaadanaysaa liiskii dadkii 3dan bilood ama 6dan bilood ee u dambeysay xanuunka u badan ee u dhinteen muxuu ahaa, kaneecuu ahaa, dhaxan buu ahaa, nooc xanuuno kaluu ahaa, wuuba iska dhintay bay dar Ilaahay. Waxaa laga ogaanayaa xanuunka ugu badan ee 6dii biloodba dadka laynaya. Marka insha Allahu tacaala tasaawiirta iyo ujeedooyinka waxaynu usoo qaadanay in insha Allahu tacaala ay inoo noqoto waxyaabo aynu tusaale iyo aynu ka dhigano. Fikirro kaloo ka fiican ba inagu waynu keenaynaa. Wax mustaxiili adduunka ma jiro. Bini aadmigu hadday fikiraan noloshooda si walba oo qurux badan ay u maareeyaan, inay isku yimaadaan, inay ka fikiraan, inay tashadaan unbay u baahan tahay. Siyaabo kaloo badan baa loo fikiri karaa. Shirkad baa meene shirkadaaba la samayn karaa oo meydkii lacag ka qaata. Waaga barnaamijyada waxaa ka mid a, yacni nin baa wuxuu yihi, war meydkani kolkuu noolaaba islaanta markuu aroosaya mise lacag buu ku bixin jiray, lacag badan buu ku bixin jiray. Maalintuu dhinta maxaa diidaya 3000 oo birin laga qaado? Maanta ninaa wada sheekaysanaya, meydkan ka badan baa baxaba, sharaabka ka badan baa baxaya oo lacaga arooskii ku bixi. 3000 oo bir maalintuu dhintay guriga in loogu hagaajiyo, ilaan gurigii rasmigaaba la geeyey, maxaa diidaya? Marka xabaalaheennana maanta qayladu way yeedhay run ahaantii. Anugu iyadoo dhicin baan kasii hadli jiray, waayo maalin baan xabaashaa siyaartay, gabadh baan la siyaartay 3 bilood ka hor, hooyadeed intii lagu aasay bay dibadda ka timiday, xabaashii inay aragtay damacday, nag waan xabaashii waan arki leanna toddobaad baad ku waayeysa, Sheekh Makhluuq sheeg, toddobaad baad ku waayeysaa. Markuuna nadaam jirin wax walba fawdu iska noqonaya. Maalinta aan ka hadlayey masaajid baan ka hadlayey, nin odaya wuxuu igu yidhi, niyow dadkii noolaaba nidaam loo deydayaya, adiguna dad dhintay nidaamkood baad ka hadlaysaa. Markaan soo baxnay baan ku idhi, adeero guri ma leedahay? Haa, guri qurux badan baan leeyahay. Dee gurigaaga lagugu aasi maayaan ku idhi, xabaalaha aan ka hadlayno ee aydu ay dhex socoto, ee lodu ay dhex daaqayso, ee nidaam lahayn, ee dayr lahayn, xabaalahan baa lagu geynayaa oo lagugu aasaya. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaasoo dhan waxay inooga baahan yihiin juhdi bay inooga baahan yihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu baranno walaalayaal waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay waqfigu. Waqfigu insha Allahu tacaala hadda mawduuceenna maaha waqfiga masaajidada yaa lagu dhistaa, waxaa lagu dhistaa waddooyinka, dhakhtaradaa lagu dhistaa, nidaam fara badan. Haddaad akhrido kutubihii islaamka iyo taariikhihii islaamka oo dhan, waqfigu weligiiba islaamka sida salaadu ay noola nooshahay ayuu waqfigu weligiiba islaamka ula soo noolaa. Waayo maxaa yeelay kutubihii saxaabada haddaad akhrido, kitaab waxaan hayaa uu leeyahay Doctor Mustafa Zabaaci, doctoorka Allah naxariista, kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Min Rawaa'ici Xadaaratina, xadaaradda islaamka ee qarbigu ay ka qaateen. Hadda waxyaabahan hay-adaha wax bixiya soo maqlo, dee waxaa laga soo guraa wax baarasha iyo waxaan ujeedaa mukhbaaradaha iyo meelahaasa laga soo guraa. Lacagihii waxaa laga soo guray yaa dad walaaladeena lagu caawiyaa. Innagiina inagoo tijaara oo xoolaheen iyo dhaqaaleen iyo baayic mushtarkii baa nolosheenna waxay noqotay yaa nafsi bay noqotay. Qofku naftiisa inuu ka fikiro, naftiisa inuu horumariyo, naftiisa inuu u lacagaysto, naftiisa inuu dhergo, ilaa gebigiisuba kuus xaydha u noqdo qofku ayaynu nidaamkii waqfiga. Marka islaamka wuxuu wadooyinka, kitaabka haddaad akhrido waxyaabaha cajaa'ibtan ka akhrido waxaa ka mid ah islaamku waqfiyaduu ka sameeyey Dimashq iyo dowladihii islaamku. Waxaa ka mid ah xataa gabadha addoonta, beriga addoomaa jiray soo maha, gabadha addoonta kubaayad waxaa loo dhiibayaa koob orodoo, waxaa la leeyahay saliid kusoo iibi ama gaas kusoo iibi, koobkiibaa ka jabi. Koobkii markuu ka jabo way soconaysaa, waxay tegaysaa bakhaar meel halkana ku yaalla, kubaayado waqfiyaa buuxa. Waxay leedahay kubaayadaasa iga jabtay, koobkii baa la siinaya. Wuxuu gaadhay waqfiga islaamku dumarku markay dhalaan ilaa waqtiyadooda xanaanooyinkan iyo waxyaabaha faraha badanna la cuni ma jirin, biyo sonkorle in loo sameeyo. Haweeney kastoo umushay waxay imanaysaa dhakhtarkii, biyo sonkor loo yaa la siinaya, loo xeshayaa oo lagu xanaaneynaya, waqful islaami. Dadkii safarka ahaa ee socday martida ahaa waqfi intay iska galaan ay ka dhergaan, afkoon intay iska marsadaan ay iska dhaqaajiyaan. Yuu caalamku iyo islaamka laga sameeyey. Ilaa markii dambe doctoorka wuxuu soo gaarsiinaya waxyaabaha qaraa'ibta, ayidii xataa waqfi inay loo sameeyey, inay muslimiintu ayidii inay waqfi u sameeyeen, la yidhi war ayida bannaanada iska joogta Maxaa inooga qorshaysan baa la isweydiiyey. Waxaa inooga qorshaysan baa layidhi, waqfi baa loo samaynayaa, aroortii sambab baa loo keenayaa, guryaa loo kiray, lacagta ka soo baxda sambab baa loogu iibinayaa, aroortiiba iyada waa loo qaybinayaa sambabkii. Khalaas. Bal islaamku xadaaraduhu gaadhay ee islaamku iloobay ayaynu insha Allahu tacaala. Hadda maanta magaaladeena haddii masaajidadeeni lacag baa loo guraa, haddii waqfi loo heli lahaa, innagu waqfiga waxaynu ka naqaanaa oo keliya masaajid in la dhiso ama madrasad in la dhiso. Ma aha waqfiga masaajid dhis, inaad guri magaalada dhexdeeda intaad ka dhista aad tiraahdo saddexdaa masaajid baan ku waqfiyey gurigeyga, waa waqfi. Inaad maaragtay dhisto ceel inaad qodo waa waqfi. Inaad xabaal bixiso waa waqfi. Hadda nin baa maanta wuxuu ii sheegayay Xamar buu yidhi, Muqdisho, Macalin Nuur la odhan jiray yaa xabaal waqfiyey, ilaa maanta dadka lagu aasay 60 sano ka war xabaal dadka lagu aasay, waqfigii iyo ajarka kuu soconaya. Sidaa awgeed waqfiga ugu ahamisan waa in dhul aad u waqfido Ilaahay darti iyo dadka islaamka in lagu aaso. Weligaa qab uu kuu soconaya. Maalin baa kitaab baan qiso ka akrinaya, wuxuu yidhi nin culummada islaamka oo nin caalimo culummada islaamka oo zaahida, berigii hore zuhaadda badnay soo maaha, ayaa nin bay saaxiibo ahaayeen. Marka ninkii baa yidhi, sheekhow, magaalooyinkan tegayaa, waan soo shaqaynayaa, soo duceey buuri. Ninkii wuu tegey, waxoogay lacag intuu soo helay yuu bahashi isagoo la ordaya lacagu sheekh u yimid. Sheekhow buu yidhi, waan soo shaqeeyey, lacag badan baan soo helay, marka waxaan kaaga baahanahay magaaladii adaa sii jooga oo aada uga sii warhayee, suuqa meesha ugu fiican inaad ii kirayso. Hadda marka magaalada ay yimaadaan dad ka shaqaysanaya, meelaha suuqa ugu fiican sooma raadiyaan, meel suuqa ugu fiican soo raadi. Sheekhii wuxuu yidhi, waayahee, igu soo noqo buuri. Wuu socday oo ku soo noqday. Miyaadan meeshii weli helin? War mee, igu soo noqo. Markii saddexaad buu kusoo noqday, ina mari buu yidhi, anaa helay meeshii suuqii ugu fiicnaa baan kuu helay, ugu weynaa ee lacagtu ay saa u daadinaysa. Suu usii wadayba xabaalihii magaaladu geeyey. Waa ka yidhi, suuqa ugu fiican waddanku waa suuqan yidhi. Suuqan soo ma arkaysid buu yidhi, awowgaabaa lagu aasay, aabbahaabaa lagu aasay, eedadaabaa lagu aasay, walaalkaabaa lagu aasay, suuq ka weyn suuqan anuu garan maayo buu yidhi. Marka ujeeddadu waad fahmaysaa dee. Marka walaalayaal, waqfiga islaamiga iyo ahmiyadda maanta aynu u baahannahay in lagu waqfiyo dhul oo dhul la bixiyo oo dadka lagu aaso, maanta baahi ay kaga badan tahay ma jiro. Islaamkuna sadaqada wuxuu u kala fadilay mar walba baahida insaanku say ku xidhan tahay. Mar walba baahida dadka islaamka, maalin baahidoodu waxay ugu badan tahay ceelal biyo ah, maalin baahidu waxay u badan tahay sida maanta taagan oo kale xabaalo in la waqfiyo. Maya, waxay u baahan tahay masaajidada waqfi lagu horumariyo, lagu qurxiyo oo lagu hagaajiyo. Madrasad bay u baahan tahay. Mar walba ahmiyad weyn ayuu maaragtay waqfigu leeyahay. Hadda maanta waxaan akhrinayay jaamacaddii adduunka ugu horreysay caalamul islaam iyo carabba waxay ku taallaa waddanka Tuunis la yidhaahdo. Haweeney baa waqfiday 1900 hijradu markay ahayd 885-kii. Faaduma bintu Fihri baa la yidhahdaa. Iyo jaamacaddaa ilaa maanta way jirtaa, waa la dhigtaa. 600 oo sano ka badan weeyaan maanta. 600 oo sano ka hor ayay haweeneydaasi waqfiday jaamacadda, dhulka ay bixisay, dhaqaalihii ku baxayay la dhisay ay bixisay, ilaa maanta jaamacaddii waa la dhigtaa. Soo arrin cajiiba maaha? Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadkeena in la baro waqfiga, waqfiga in la baro. Hadda maanta Soomaalidu, Soomaali Galbeed, Soomaalideena kale ee jaarkii waxay nagu dhaantaa wadaadadoodii dadkii bay bareen sidii lacagta looga soo qaadayay iyo sidii lacagta meel qurux badan loogu bixinayay baa la baray. Beri aan Hargeysa joognay baa qolo Sacuudiya waxay yidhahdeen, dhul dad ardo fara badan baan wax idiin baraynaa, laakiin annagu macallimiinta waxaan bixinaynaa waxay cunayeen iyo macallimiinta mushaarkoodii, laakiin dhulkii oo dhisan idinkaa laydinka rabaa. Facebooka markiiba la geliyey, gabadh baa soo jawaabtay markiiba, waxay tidhi $50,000 iyo dhulkii baan bixiyey. Dhulkiina imika waa jaamacad weyn oo imika Jaamacatul Bayaan la yidhahdo. Dhulkiina waan bixiyey, $50,000na waan idinku daray. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, xaaladdan maanta taagan waa asmo shadiida, asmo adag bayna haysata. Xaaladdan adagayna haysata in odayaal iyo cuqaal iyo maaragtay madax dhaqameed iyo culimo iyo dowlad iyo ashkhaasba inaynu hawshan guntiga dhiisha iskaga dhigno oynu daacad ka noqonno.
Insha Allahu tacaala waynu helaynaayo. Dadkeena dibadda jooga, Soomaali Galbeed yaa ka dad badan, ilaa 77kiin baynu qaxaynay. Hal innagaa ugu badanba dibadda waxaa jooga, leanno Falastiintii labaad baynu ahay. Marka waxaa weeyaan dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxaan qorshahan in la baro oo waxaan aynu fahno oo baahideennu xagga iclaamaadkaynu ku liidanaaye, baahideennu inay meel fog gaadho oo aynu gacmaha isqabsanno, culimmada aynu la shaqeyno. Culimmadu way daaleen, khayr Allah siiye, wacdi iyo waano iyo dadaal iyo habeen iyo dharaar sidaa unbay guntiga dhiishaas kaga dhigayaan, khayr Allah siiye. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu inaguna maaragtay garab istaagno oo odayada cuqaasha ahaa marka reerkooda la taabto bakoorad intii lasoo wada qaataa layn loo istaagaa saf, markaasaa afar TV-na loo yeedhaa, annagoo reer hebele dowladdu saasay noo gashay, wallaahi hadday saa naga yeeli weyda saasaa dhici, wallaahi xaqa iyaga berri haddiina la sii waayo. Marka waxaa weeyaan sidaynu taaba ugu helanahay tan qabuurahan aynu ugu helanaa, tan masaajidada inaynu u dhisano aynu qurxisano aynu ugu helaanaa. Waxyaabo fara badan baa marka inoo qabsoomaya. Aakhiriya adduunba waynu liibaanaynaa, adduunkana sharaf baynu ku yeelanaynaa, ummad isku xidhan oo isku laab qabow oo qurux badan oo diinteeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteedaba ilaashata ayaynu noqonaynaa insha Allahu tacaala. Maxaad ku dar? Soo dhameynaa. Marka insha Allahu tacaala maalmahan waxyaabaha yeedhaya waxaa ka mid a in dad badan oo dhinta halkan meelo fog fog oo 100 kilomitir iyo 80 kilomitr lagu aasay. Anigu shalay qisadaa shalay waan u joogay. Marka qoladii baan weydiiya, waxaan yidhi meydka ma isagaa dardaarmay meel heble in la geeyo? Mayane, xabaal baanaan u helaynin oo aanu geynay. Nin kale wuxuu ii warramay inay meyd ay aasayeen laba meelood markay kusoo hungoobeen, meeshii saddexaad inay lafa cadcad kaga soo baxeen. Waan ku aasnay, dadkii way soo daaleen, lafihii cadcadda maanaan ka joojinin, waan ku aasnay. Marka maanta caasimadeennii iyo deegaankeenii iyo meeshii Soomaaliya o dhan kusoo hiranaysay ee ummadda faraha badan ay ku noolay inay sidaa noqoto insha Allahu tacaala waa laga fiican yahay. Wax walbana uu dhacay insha Allahu tacaala aynu ka taxadar. Shantii Soomaaliyeed baa isku timiday, leanna waa caasimadii shanta Soomaaliyeed, waa meeshii ugu horreysay SYL lagu aasaasay. Taariikhdaana waa inaad ogaataan, Sheekh Cali yaa og baan jeclahay in maaragtay taasina markaa insha Allahu tacaala in waxaa loo baahan yahay guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo wax fara badan aynu ku dadaallo yaa loo baahan yahay insha Allah.